Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo saaray ogeysiis muhiima oo ku saabsan dhac xeeladaysan amaba jiif oo jaq. Qoraalka ka soo baxay Baanka Dhexe ayaa waxaa lagu yidhi: Baanka Dhexe isagoo gudanaya waajibaadkiisa la xidhiidha ilaalinta xasiloonida iyo badqabka hay-adaha iyo suuqyada maaliyadeed ee dalka, waxa isagoo kaashanaya hay-adaha amniga qaranka uu bulshada Somaliland ku wargelinayaa inay fashilmeen dhac xeeladaysan oo loo adeegsanayo habka jiif oo jaq, Ponzi Pyramid Scheme, loona yaqaano Alpha Planet Bridge. Baadhitaanada hordhaca ah ayaa muujiyey in barnaamijkani uu si sharci darro ah lacago uga ururiyey dadweynaha kana howlgalay Jamhuuriyadda Somaliland iyagoo aan ka haysan wax ogolaansho ama ruqsad ah Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kalena waxa uu ka jiraa qaar ka mida dalalka dariska. Baanka Dhexe ayaa qoraalkiisa waxa uu ku yidhi: barnaamijka dhaca ahi waxa uu isticmaalayay bogga internetka ee hoos ku xusan si uu bulshada ugu qaldo uguna soo jiito maalgelin. Waxaana Baanka Dhexe u caddaatay in barnaamijka Alpha Planet Bridge yahay nooc ka mida pyramid schemes ama jiif oo jaq oo sharcigu xaaraantimaynayo, sida ku qeexan qodobka 97aad farqadiisa koowaad ee xeerka Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, xeer lambar 54/2012. Tallaabooyinka uu Baanka Dhexe qaaday ayaa lagu sheegay qodobadan: 1, iyada oo lala kaashanayo booliska Somaliland, waxaa gacanta lagu dhigay dhammaan eedaysanayaashii hogaaminayay barnaamijkan dhaca ah, waxaana socda baadhitaan ay gacanta ku hayso CID du. Dhammaan akoonnada maaliyadeed ee la xidhiidha barnaamijkan ama shakhsiyaadka ee ka furnaa bangiyada iyo adeegyada lacagaha elektroniga ah ee moobilada ayaa Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland si rasmiya u xanibay si loo ilaaliyo hantida dadweynaha, iyadoo qoraalka Baanka Dhexe lagu lifaaqay digniin ku socota bulshada. Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu si cad uga degayaa dadweynaha inaysan mar dambe lacag, hanti ama xog shakhsiyadeed ku wareejin ama ku aaminin Alpha Planet Bridge ama cid kasta oo ku lug leh. Sidoo kale in aanay ka qayb qaadan xayeysiin, dhiirigelin iyo keenis dad kale oo barnaamijka ka qayb gala. Inay ka digtoonaadaan qodobadan: 1, ballanqaadyo faa'iido go'an ama deg deg ah. 2, nidaam ku salaysan dad cusub oo la keeno. 3, sheegashooyin ku saabsan ganacsi caalamiya oo aan caddayn lahayn. 4, in ay soo sheegaan dadweynuhu qof kasta oo hore lacag u geliyey, lagu marti qaaday inuu ku biiro ama hayo xog ku saabsan barnaamijkan. 5, muwaadinka hantidiisa geliya barnaamijka noocan oo kale ah, jiif oo jaq, isaga ayaa ka mas-uul ah wixii khasaare iyo dhac ah ee soo gaadha hantidiisa. Ugu dambayn, Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland waxaa mar walba ka go'an ilaalinta kaydka iyo hantida muwaadiniinta, xaqiijinta kalsoonida nidaamka maaliyadeed iyo ka hortagga in mar kale ay dhacaan khiyaanooyin maaliyadeed oo la mida kuwii hore. Qoraalka ayaa lagu lifaaqay hotline-ka Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland, kaas oo shaqaynaya Sabtida ilaa Khamiista, 7da subaxnimo ilaa iyo 3da galabnimo, nambarkiisuna uu yahay 9977.